Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sool, halkaasi oo ay isku horfadhiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkan ayaa ka qarxay deegaanka Guumeysa ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa ka qarxay deegaanka Guumeys ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa ka qarxay deegaanka Guumeys ee gobolka Sool, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwana. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo kala gaaray labada dhinac, balse ma cadda tiro ahaan inta uu gaarsiisan yahay. Xaaladan ayaa weli cakiran, iyada oo labada maamul ay saakay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan aagga deegaanka Guumeys oo ah halka ay ku dagaalameen maalmihii lasoo dhaafaya. Dadka deegaanka ayaa dhankooda ka cabsi qabaa in dagaalka uu sii laba qarxo kuna fido deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sool, ayadoo ciidamada SSC Khaatumo ay halkaasi diyaargarow xoogan ka wadaan, islamarkaana ay isku abaabulayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen weerar kasta oo ka yimaada kuwa Somaliland. Dhowaan ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, halkaasi oo ay weli ka taagan tahay xiisad culusa, waxaana haatan furin kale ay ka soo baxday aagga gobolka Soola. Sanadkii 2023 magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Soola waxaa ka qarxay colaad uu dhig badan ku daatay, kaas oo markii dambe u xiibsitay dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada taageersan Khaatumo iyo militariga Somaliland. Dagaalkaasi waxa uu socday ilaa iyo 25-kii Agoost ee isla sanadkaasa, waxaana uu ka bilowday dilka nin aada loogu yaqiino magaaladan oo la oran jiray Cabdifitaax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi, waxaana dagaalkaasi ku dhintay boqolaal qof, iyada oo tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, halka ay boqolaal kalena ka barakaceen magaalada Ceerigaabo, halka ay boqolaal kalena ka barakaceen magaaladan oo burbur weyn dagaalka uu kasoo gaaray. Tan iyo xilligaasi ma jirin xal rasmi ah oo laga gaaray xiisadda ka taagan deegaanada Somaliland, waxaana soo noqnoqday dagaalada hubeysan ee dhex mara ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kaas oo dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartay dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanadii lagu dagaalamay. SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland, waxaana tan iyo xilligaasi ay samaysatay golo wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madaxweyne, ayadoo xilligan ay sii qorsheynayso in ay la soo godo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynayay in xal labadeed oo waara uu dhex dhigo dadka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, ha yeeshee waxba kama uusan bedelin tallaabadii Muuse Biixi Cabdi uu qaaday SSC Khaatumo, waana midda keentay in ilaa iyo hadda ay sare usii kacdo colaadda ka dhexeysa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.